Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka helaan dowlado shisheeye. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 48-ka mudane ee u matalaya dowladda Puntland labada gole baarlamaan ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho ku jooga gobolka Awdal ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nebigeennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Berde. Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Murashaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u taagan Cabdulqaadir Cosoble ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada faahfaahsanaya daawadayaal ku daawan doontaa warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.